Agaasimaha cisbitaalka degmada Sheekh ayaa faahfaahin ka bixiyey shil gaadhi oo xalay fiidkii ka dhacay dowga buurta magaalada Sheekh. Shilkan ayaa sababay khasaaraha dhimasho hal qof ah iyo dhaawaca saddex qof oo kale, sida uu noo sheegay agaasimaha cisbitaalku. Shilkan ayaa waxa uu dhacay xilli roobab laxaad lihii ka da'ayeen buuraleyda degmada Sheekh iyo nawaaxigeeda. Ilowareedyo goobta ka agdhowaa ayaa sheegay in gaadhiga oo sida xoolo uu ka gadoomay waddada meel goolad ah, isla markaana uu gaadhi kale oo ku soo jiray gooladda ay isku dhaceen. Buurta dawga magaalada Sheekh ayaa caan ku ah dalxiiska, hase yeeshee waxaa marar dhowr ah ka dhashay shilal kala duwan. Haddaba agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Cali Cismaan Gaash, oo aanu ku booqannay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey baaxadda khasaaraha shilka ka dhashay. Waxaanu ugu baaqay gaadiidleyda in ay feejignaadaan.
Shalayto fiidkii ayuu halkan buurta bartankeeda ka dhacay shil. Gaari ayaa dhacay. Dabeed gaarigii markuu dhacay, gaari kale oo waddada kasoo baxaya ayuu maxay ahayday haddana sii galay. Marka runtii dhaawac ayaa halkaa ka dhashay iyo dhimasho. Annaga waxaana soo gaadhay cusbitaal ahaan saddex qof oo dhaawaca iyo mid dhintay. Markaa run ahaantii kuwii dhaawac ahaa waanu u shaqaynay, halkana gargaarka degdega loogu fidiyey. Run ahaantii mid mooyaane labada kalena way wanaagsanaayeen. Kiina markii runtii loo shaqeeyey ee runtii wixii laga qaban kara ayaanu ka qabanay cusbitaal ahaan. Adeegiintiina waanu haynay, cusbitaalka noogu diyaar ahaa. Runtii waxba anagu kalamaanaa hadhin. Marka run ahaantii shilkaasu sidaasi ayuu ahaa, oo run ahaantii waxa laala waxa dhaawac iyo dhimashaa runtii cusbitaalka maa la keenaa ugu horeeya, adeega ugu horreeya halkana loo fidiyaa. Mararka qaar waxaa dhacda wixii ilaahay aanu haynay iyo dadka aan ugu shaqayn lahaynba in hal gaari uu nagaga baxo. Run ahaantii adeegaanu hayno dhibta meesha ka dhalataa ay ka weynaataa. Markaa runtii waxaan ugu baaqi lahaa cid kasta oo runtii xagga taakula naga caawin kartaa cisbitaal ahaan inay runtii naga caawiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dayacaad iyo burbur fara badan oo ka muuqda waddooyinka ku hareeraysan magaalada Sheekh, waddooyinkaasoo aan lahayn calaamado muujinaya digniino iyo weliba xawaaraha lagu socon karo. Xukuumadda ayaa ku guuldaraysatay inay wax ka qabato burburka waddooyinkaasi. Sidoo kale waxay xukuumaddu tahli kari weyday inay si dhaqso ah ugu soo dirto qalabka wiishka loo yaqaano si gaadiidkan isku dhacay looga qaado waddada. Shilkan ayaa hakadgeliyey isku socodka gaadiidka ee xalay isticmaalayay waddadaasi. Magaalada Sheekh waxa ay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ay marto waddo halbowle u ah isku xidhka gaadiidka isaga kala gudbaya gobollada galbeedka Somaliland iyo weliba gobollada bari ee dalka. Siciid Axmed Tamreyse, telefishinka caalamiga Star, Sheekh.